Magaalada Booramana waxaa maanta tababar aqoon kororsi ah loogu qabtay macalimiinta dhiga xisaabta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowliga. Waxaana tababarkan oo socon doona muddo 5 cishaha soo qabaqaabiyey guddiyada maamulka dugsiyada sare. Waxaana furitaankii tababarkan goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socda guddiyada maamulka dugsiyada sare, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa tababarka furay islamarkaasina ka warama ujeedada laga leeyahay Mudane Mustafa Maxamed Allabari iyo Mudane Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan.
Waxaan halkan ka furaynaa seminaar aan ugu talagalnay macallimiinta xisaabta inay wax ku ogaadaan bal qaabka ardayda maxaaday loo fahamsiinayo wax iyo qaabka wax loo dhigay, inay macallimiinta intays arkaan ay iyagu wax kala faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maxaa loo soo xulay maths-ta. Mid ogaada, laba arday hadduu ka dhaco ardaygaasuu dhacay. Xisaab iyo language-ka wax lagu dhigayo, labada ardaygu hadduu ka dhaco waxbarashadu ka dhacay. Waxaa la yidhahdaa xisaabtu waa mother of education, waa hooyada waxbarashada. Shay kasta oo la dhigayo waxaa asal u ah xisaab. Luuqaduna waa maxay? Waa key of education. Ama Ingiliish ha noqdo, ama ha noqdo Carabi ha noqdo, ama Soomaaliga ha noqdee, waa furihii lagu maxaa furanayay waxbarashada. Saa darteed baan waxaan usoo xullay horta maxaaday macallimiintii maths-ta, iyagoo aan ognahay macallin kasta inuu ku soo qaatay degree oo dee aanay secondaryadii ka dhigayn macallin aan degree ahayn. Haddana waxaanu isniri maxaaday lagama maarmaan in dibba la isku maxaaday baraarujiyo oo la yidhaha maxay naga khaldan. Waxaynu ognahay, aynu la soconnaa xisaabtii inay ardaydani ka sii yaacayaan. Waxaa haddana inoo soo raacay in maths-tii ardayda ka yaacaan. Runtii hadday dhacdo sidaasina waxaa dhacaya waxbarashadoo dhan inay dhulka ku dhacdo. Saa darteed waxaanu ugu talagalnay insha Allahu tacaala aqoon iswadaarsigaasoo socon doona 5 maalmood, 8-da ilaa 10-ka, inaad maxaaday macallinkiina waa jooga Cabdiwahaab khayrallah siiye oo tababaro xooga runtii ku soo qaatay meelo badan oo nooga sheekay. Markaan aragno noo soo bandhigay arday macallimiin badanoo ardaydu markay soo galaan galaaska ardaydu yaaci jireenoo waxaanu aragnay buu yidhi maxaad ardaydii runtii sida u jeclaaday aad yaabaso. Waxaad ogaataan xisaabtu wax la barto waxa ugu fudud weeyaan. Anu waxaan isleeyahay xisaab waqtiba layskagama lumiyaan, maadaama aynu nahay macallimiintii dee gobolka aynu u dhannahay oo public iyo private aan kala lahayn. Waa joogaan maxaaday dhammaan macallimiintii waanu yeedhnay maxaaday xisaabta dhigaysay ee khaasatan maxaaday degmada Boorama. Hadafkayga ujeedadu waxa weeyaan ubadka aynu hayno wax ma ka bedeli karnaa?
Laakiin maanta halkan waxaynu isugu nimid ma aha in markaa xisaab aynu isbarno. Xisaabtii waad garanaysaan, dee idinkaaba u ah aqoon-yahano. Laakiin shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan sidii aynu markaa kor ugu qaadi lahayn duruqda ama markaa hababka aynu ugu gudbinayno ardaygeenna maadada xisaabta, isla markaana aynu u jeclaysiinayno. Marka jaaniska waxaad uga faa'iidaysanaysaan inaad group samaysataan, aad ku markaa aad isku weydaarsataan aqoontiinna ayaad samaysan kartaan, waana jaanis. Waxaa kaloon aad idinku adkaynayaa wakhtiga inaad macallimiin ay noo ilaalisaan.
Dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay Mudane Cabdiwahaab Siciid Ibraahim oo ah macalinka bixinaya tababarkani, waxaana uu isdultaagay tababarkani iyo faa'iidada uu leeyahay.
Maadada xisaabtoo kale 90% ardaydu way karahsan yihiin. Taa maxaa keenaya? Macallinka inay ku xidhanta. Waxaa arkaysaa maaddo aad loo jecel yahay iyo maaddo aan la jecel. Macallin baad arkaysaa aad loo jecel yahay, macallin aan maadadiisii laga yaacayo. Hadda nidaamkan inagu aan wax u dhigayno, anu markaan processkaa la ii sheegeen qaatay, waxaan ogaaday in aniga wax iga qaldanaayeen. Yaan ogaaday anu gaar ahaantayda. Bal idinkana hadda markaan isla eegno bal inay inaga wax inaga qaldan yihiin saan wax u soconno iyo inaan saxsannaho dee ardaydu wax ka qaldan yihiin waynu kala ogaanaynaa. Bal hadda markaa bilaada wixii inaynu isla eegno oo markaa bal qof walowba aan dib isku qiimayna markaas weyga bal ardaygaagaasi kuula qabsan lahaa. Maxaan rabnaa? Waxay nagu tijaabinayeen 60 arday oo fasalka kuu fadhiya, sidee bay 60kii ardayba kuu fahmi karaan? Haw weyga ay 60kii ardayba kuu fahmi karaan ee chapterkaasi uu kuu fahmi karaa muxuu yahay? Bal hadda processkaas isla eegnaa, hadalka isku dheeran maayo, meeshan isla eegnaa. Idinkoo raalliya waan mahadsantihiin aad bal waan isla.
Haddaba maanta kulankeennan gaaban oo inigii macalinka idin kala bixi doono wuxuu ku saabsan yahay insha Allah in waxa weeyaan maanta la baranayo xisaab. Xisaabtaa la dhigayana waxay tahay ma aha tii subjectka la dhiganayay. Runtii waa la kala faa'iidaysanayaa.
Waxaana weeyaan waxa loo yaqaano subject methodology. Xisaabtii aynu dhigayna iyo weyga aan u fahansiinayno ardayda ama u gudbinayno ayaa wax la yskaga sheegaya. Marka macallimiintiina u qaadanin in subject toos loo dhiganayo inagoo fasax ku jira oo waqtigan ku jira ay fasax tahay, haddana waxa weeyaan waa la kala faa'iidaysanayaa runtii.
Qodob keliya anuan soo jeedin lahaa keliya waxa weeye, maadaamaad tihiin macallimiin kala duwan oo iskoollo kala duwan ka yimid, oo markii ugu horreysay lasu keeno macallimiin xisaabtunu gaara oo ka wada socda dhammaan dugsiyadooda, tihiin markaa macallimiin ku shaqaynaya duruufo kala duwan, maadaama tihiin macallimiin soo shaqeeyay waqtiyo kala duwan oo timeka uu shaqaynayeen ay kala duwan yihiin, ujeeddada guud ee halkan la isugu yimid keliya waxa weeye waa bal ma taqaannaa inaad tashataan.